Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaan waxaa kamid ah milatariga Somaliland oo deegaano horle ku fiday, islamarkaana kusii jihaysan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin ku saabsan ayaad warkana ku daawan doontaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Shiinaha oo soo galay gacanka Cadmeed iyo sidaas oo kale aagga loo yaqaano Baabulmandab, iyo ciidanka milatariga Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha, oo helaya hubka Taiwan kadib markii isku dhac uu ka dhex yimid Shiinaha iyo Taiwan. Somaliland waxay dalbatay in lasoo gaarsiiyo hubka Taiwan, taasuu kula socon karto dhaqdhaqaaqyada maraakiibta. Warbixin gaar ah ayaad warkana ku daawan doontaan. Aagga Laasqorana milatariga Somaliland ayaa la wareegay, iyagoo diidaya in Shiinaha halkaasi uu ku lug yeesho. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay milatariga Somaliland, gaar ahaan unugyada sida gaarka u tababaran, ayaa howlgal waxay ka sameeyeen agaarka Qorilugud, Oog iyo deegaano kale, halkaasi ay doonayaan inay si buuxda ula wareegaan deegaanadaasi si ay uga saaraan maleeshiyaad kuwanta oo sanadihii lasoo dhaafay aaggaasi ku sugnaa. Milatariga Somaliland ayaa xaqiijiyey in go-aankoodu yahay inay horumar ka sameeyaan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay la wareegaan deegaanada muhiimka si ay uga hortagaan khatar walba oo aaggaasi ka dhici karta. Waxaa lagu tilmaamay ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi duulaanka ku qaada. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay ku tilmaameen ciidamadii ugu xoogganaa ee ka shaqeynaya dhanka amniga iyo siyaasadda, islamarkaana si weyn uga shaqeyn kara danaha amniga qaranka iyo siyaasadeeda. Waxaa la aaminsan yahin tallaabooyinkaas inay si weyn u taageeri karaan amniga iyo siyaasadda. Qorshahaas ayaana ka qayb noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey, xilli ay dadku filayaan in horumarkaasi lasii joogteeyo. Dadaalada muuqda iyo kuwa xooggan ayaa qaybka go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana si weyn loo filayaa in milatariga Somaliland ay aagga Laascaanood u jihaystaan. Maleeshiyaadka huwanta ayaa waxay wajaheen dhaqaale darro baahsan tan iyo markii isku dhaceen Puntland. Sidaasoo kale Puntland ayaa ciidamadeeda kala baxday, waxaana taasi muujisay sida weyn ee markaasi aaggaasi ay tahay in looga wada shaqeeyo. Tan ayaana ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasadda, waxaana si weyn loo aaminsan yahay in qorshahaas uu qayb ka noqon doono dadaalada siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u muuqdaan qorshahan inay tahay mid ka mid a go'aanadii ugu muhiimsanaa, isbeddelkaasna uga qayb qaadan karay, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahaas ayaa amniga iyo siyaasadda taageeri karaa. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa sidaas oo kale muujiyey kor u kaca dhanka amniga iyo siyaasadda. Qorshahaas ayaana ka qayb qaadan karaa isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan fahamka buuxa ay ka haystaan aragtidan amniga iyo siyaasadda iyo abuurista tallaabooyin wadajira. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amnigeeda. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, haddaba isbeddel saxa ayaa gobolka markaasi u muuqataa, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay in xalkaas uu qayb weyn ka ciyaari karo dadaalada siyaasadeed ee isbeddel kale, taasuu Somaliland u noqon kartaa qodob muhiim oo ah amniga iyo siyaasadda. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkayaan faham buuxa oo amniga iyo siyaasadda taageeri kara. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka noqon doona xal siyaasiya, isbeddel iyo go'aano loo dhan yahay. Fursadahan ayaana abuuri kara tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo wada shaqeynta. Waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in xalkaasi uu yahay wadada keliya ee ay tahay in si weyn loo gaaro. Dadaaladaas ayaana qayb ka ah fursado muddo dheer soo socday. Waxaa la aaminsan yahay xaqiijinta go'aankaasi inuu yahay wadada keliya ee xalka iyo amniga lagu gaari karo. Tallaabooyinkan ayaana qayb ka ahaa fursado siyaasadeedkaasuu si weyn markaasi amniga iyo siyaasadda u xaqiijin karaa. Haddaba milatariga Somaliland waxay sidaasoo kale dhegta ku hayaan iyo sidaasoo kale ishaba dhaqdhaqaaqyada ciidanka Shiinaha ay sameynayaan, kuwaasoo haatan sheegay inay soo geli doonaan qaar ka mid ah xuduudaha gacanka Cadmeed, sidaasoo kale qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xeebaha fogfog ee istaraatiijiga, halkaasoo si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa helaya taageero ka imaaneysa Taiwan, taasoo teknolojiyadda caalamka ku hogaaminaysa, waxaana ka mid ah doomaha dheereeya, doomaha dagaalka, sidaasoo kale qalabka lagula socdo dhaqdhaqaaqyada. Taas ayaa sidaasoo kale xuduudaha Somaliland cid walba maraysa laga ogaan karaa, waxaana qalabkan lagu rakibay dekeda Berbera. Dowladda Shiinaha ayaa markaasi shaacisay in cutub ka tirsan ciidanka difaaca Shiinaha ee loo yaqaano PLA Navy ay markaasi kasoo dirtay gacanka Cadmeed iyo biyaha u dhow Somaliland. Maraakiibta oo kasoo baxay ama kasoo shiraacday dekeda ciidamada ee ku taala magaalada loo yaqaano Qinjua ee gobolka Shandong ee bariga Shiinaha ayaa ujeedkeeda lagu sheegay ilaalinta marinada muhiimka ee gacanka Cadmeed iyo qaybo ka mid ah xeebaha markaasi dowladda fashilantay ee Xamar ka jirta, waxayna ku dhow yihiin xeebaha Somaliland, halkaasuu Somaliland aysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada intaasi la eg. Waxaana milatariga Somaliland haatan u diyaar garoobeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Tallaabooyinkaas ayaa muujinaysa dhaqdhaqaaqa milatari ee sii kordhaya ee Somaliland ay ku doonayso inay kaga hortagto dhacdooyinka aad.
U foosha xun ee halkaasi ka jira, waxaana si weyn loogu dhawaaqay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay u muuqdaan in qorshaha si weyn looga wada hadlo. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qaybka tallaabtan ayaa sidaas oo kale xaqiiqo ku ah dadaalka siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay hanaankan ayaa ah mid ka mid a qorshayaashii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana xaqiijin kartaa fursado siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay tahay in si weyn dhinacyadu ay u wada shaqeeyaan, islamarkaana loo abuuro tallaabooyin wadajira. Taas ayaana xalka siyaasadda iyo amniga qayb adag ka qaadan doontaa, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin arrintan ay noqon karto faham buuxa oo siyaasiya. Taas ayaana si weyn usoo jiidan karta dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka badankood isha ku hayaan guulahan, taas oo qayb weyn ka noqon doonta fursadaha siyaasadda iyo amnigaba. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka noqon doona fursada amniga iyo siyaasadda taageeri kara, kuwaasoo isbeddelkaba qayb ka dadaaladan ayaana u muuqdaa kuwa xaqiijin kara amniga iyo siyaasadda iyo kala dambeynta gobolka, iyadoo ay jiraan istaraatiijiyad siyaasadeed oo gobolka jirta. Dhammaan cadeymahan ayaa muujinaya go'aano isku dhafan oo amniga qayb ka ah. Sidaas oo kalena waxay u muuqdaan tallaabooyin wadajira xilli dalalka gobolku ay si buuxda arrintan uga hadlayaan una taageersan yihiin fahamka buuxa ee qodobkan la xiriira. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo saxa oo Somaliland ku biiri kartaa waddo weyn, waxaana ciidankii Somaliland, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebaha, ay ku sugan yihiin agagaarka Laas Qoray si ula wareegaan deegaanada, islamarkaana uga mamnuucaan dhaqdhaqaaqyada aan loo baahnayn ee halkaasi ka jira, islamarkaana uga hortagaan dhacdo walba oo loo arkayo in danaha amniga iyo siyaasadda ay ka hortagayso. Guud ahaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa Somaliland ay u qaaday inay amnigeeda si buuxda u ilaaliso, kagana hortagto dhacdooyinka dhif iyo naadirka ee gobolkaasi ka dhici kara, kuwaasoo siyaasad ahaan loo arko inay noqon karaan kuwa caqabad ku noqda siyaasadda, amni loo dhan yahay iyo tallaabooyin wada jira. Waxaana arrimahaasi ay yihiin go'aano muddo soo socday. Tallaabooyinkaas ayaana dhiirogeli karaa qorshayaasha siyaasadeed ee fahamka iyo ammaanka la xiriira. Tallaabooyinkaasi guud waxay u muuqdaan inay Somaliland horumar weyn ku biiri karaan, islamarkaana ay tahay qodob xasaasi ah, waqtigeedana ku yimid, ayna tahay dhinacyadu si buuxda inay isaga kaashadaan. Sii socoshada howlgallada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bixin karaa tallaabooyin dhaba, waxayna xaqiijin doonaan amniga iyo siyaasadda, tallaabooyinkaasoo loo arko fursad dhif iyo naadir ah oo Somaliland ay u heshay dhanka amniga iyo siyaasadda. Si loo qodobeeyo qorshahan loona gaaro mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ayaa isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabooyin siyaasadeed oo muhiim ah ayaa xalka amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karta, waxaana dadaaladan ay xaqiijin doonaan guulaha wadajirka, kuwaasoo ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay uga qayb qaataan dadaaladaas, kuwaas ayaana bixin kara fursad dhif iyo naadir ah. Sidaasoo kalena waxay u muuqdaan go'aano ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo sidaasoo kale xaqiijinta danaha amniga qaranka, taasoo Somaliland guul weyn u noqon karta, iyadoo dadka badankood si buuxda ay u fahamsan yihiin xalkan iyo siyaasaddan, kuwaasoo door muhiima ka ciyaari karaa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.